Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysan.
Joogo weji mari waraabaha markaan jafayana weji mari geelayga markuu wardhaqaaqi weji mari.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Update. Walle ana update ahayn, waaba ka dhacay ayaantan Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furutid, videogana like saar, waxay fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka
Markaan la joogo weji mari waraabaha markaan jafayana weji mari geelayga markuu wardhaqaaqi weji mari.
Warkii hore war soo dhaaf abo. Waxaa la yiri waxaad baratay baaskaaga waaye, waxaad baratay baaskaaga waaye. Shan beri shiikh laguma noqdo. Waa yaabanaya saaka, shan beri shiikh laguma noqdo. Sida aan la soconno, muddo hadda dhowr bilood laga joogo, fanaanada Xaliimo Gobaad oo ahayd fanaanad Soomaaliyeed, fankana ku jirtay, ayaa si gebi ahaanba, si guud ahaan uga baxday fanki. Ayadoo weliba ma ahan waa ka baxay keliya ma aysan dhihin, waa duushay ayadii xaajigeeda. Xajkay tageen, xaramkay tageen, xaramka Beytillaah, cabaayadeeday xiratay, ay tiri fanka waa ka baxay, dib dambe ugu soo laaban maha, layguma ogo, Ilaahay ha iga madoobeeyo, inta ku jirtan Allah ka saaro. Xaliimo Gobaad socdaadan lahayn, waxaa la yidhi laba tallaabo ka badan kuma dari kartide, shakab fankii ay kusoo laabatay, marihii iyo cabaayadii waa soo dhigatay. Bal waxay hortaan isla daawano soo naqashadeeda. Waxaa ka horeysa aboorta idin xasuusiya iyadoo xaramka joogto oo fankii waa ka baxay dhays, ila daawada.
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah.
Maasha Allah, muuqaalkaas quruxda badan bilooyin ka hor buu ahaa oo ay leedahay waa ka baxayoo Ilaahay dartiisaan uga baxay. Ilahay dartiis haddaa wax samaynaysa, weligaa Ilahay dartiis u sameey. Ilahay dartiis waan uga baxay, wef fan dambana iguma ogid. Xataa la weydiiy ma laga yaabo inaan kusoo laabatay, mayay tir, ma dhacayso. Waraysi badan bixisay, xijaabatay ayadii xaajigeeda, sawirada qaaqaawna Facebook meel walba ka saartay oo Soomaali weyn ka codsatay in heesaheeda Soomaaliya awal daynaynin xataa aan dib loo dhegeysan.
Insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Bisha September 2022, isla sanadkii, she is back. Hees kalkacsanay soo wadaa, ayadoo weliba isa soo bedeshay oo gym waxay gashmuu soo dhuubatay, dhinacyada soo banaysatay, dharka soo dhigatay. Ila daawad haddana.
Tolkayga markaan la joogo weji mari waraabaha markaan jafayana weji mari geelayga markuu wardhaqaaqi weji mari musa.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Markaan jafayana weji mari geelayga markuu wardhaqaaqi weji mari musa yaabay maxay tiri jasta jasta.
Muuqaalkaas yar wuxuu hordhac u yahay hees ta ay welcome back, heestay kusoo laaban doonto. Aniga waxaan war Maxamedow, ha fududaanin, waxaan waa wax hore, waxaad sheegaysidna run baa lagugu bartee, dadka waxaan la hubin ha horgeynine, bal soo hubso. Waa cararay, Facebookgeedaan galay, sawiray xijaaban tahayba kuma jiroba, sawiradaanayba soo dhigtayba oo ay madaxa qaawan tahay, dharkan ay wadato, she is back. Ay comment waa taqaani, ree comment waa jafeen, waa comment waa jafeen. Bal aan aragno heestay soo dayso iyo waaliday la soo laabatay. Dad badanoo waxaan arkayay meesha kusoo qoray oo dhahaya markii la guursaday bay ka baxday fanka, ay xijaabatay, ay is asturtay, haddana waa kala yaaceen ayada iyo xaajigii, back to my business ay tiri, dharkii ay dhigatay. Waana la arkay rag iyo dumarba ayagoo beerta ku jiray, ragga ama gabdhihii ayagoo fanaaniin ah madax qaawna wada niikin jiray, raggiina sidoo kale beerta ku jiro waxay doonaan samaynayeen.
Markay guursadeen, gabdhihiina xijaabteen, raggiina boodboodkii iyo dhaqan xumadii iyo wixii iska dhaafay. Guurku waa asturnaan horta, waa xaqiiqa taas. Dad badan oo Soomaaliya marmar qaar markaa fiirisid, ani gabadha keliya ma dhahay, dadka qaar waxaa is leedahay ninka guursaday dartiis miyay xijaab ku qaateen, ama ragga qaar waxaa is leedahay gabadha ay guursadeen darteeda miyay heesihii niikiskii, balaayadii, boodboodkii, dhaqan xumadii, meelihii la aadayay iyo kalaabkii iyo shiishadii gabadha darteeda may u dhaafeen? Ilaan wax hadaad mar dhaafaysid, Ilahay dartiis inaa u dhaaftida fiican, Ilaahay dartiis inaa u dhaaftida fiican. Waayo fiiri, gabdho badan fankay ku jiraan, ama waa boodboodayaan ama waa niikinayaan, waa la guursadaa, waa la guursanaa, calaf Ilaahay qofa ugu daray. Okay, muddo kooban ha ahaato ama muddo dheer ha ahaadaan, waxa isu dhalaan ama isu dhalin, xijaabay qaadanayaan, niikiskay dhaafayaan, heestay dhaafayaan, boodboodkay dhaafayaan. Kuwa fanaanka ka hadlaya oo ama badanaa social media ku jiro oon aragna dee inta guryahooda joogto, ma anagaa og wax dhan, niikiskii iyo fankii iyo wixii dhan waa ka baxayaan, isleeda waa ka baxay ku leeyihin qaarkood. Xaliimo Gobaad oo kale beri ma la furay gabadhii, waxaa arkaya fankii ku jirto afka hora, dharkii shalay iyo meeshii shalay meel ka daran, meel ka daran joogto. Wiilna sidoo kale, meel walbuu taagan yahay, life walbuu ku jiraa, meel walbuu boodboodaa, gabar walbuu daaqad u saaran yahay, mid walbuu caytamaa, mid walbuu ku dhegan yahay. Wuu guursaday, khalaas, shiishadii iyo balaayadii iyo balwadii uu iska dhaafayaa, waa toosan yahay. Beri mala kala tagay, gabdho kale asoo ku jiro, meelo kale ku boodboodaya, dhaqan xumo tii ugu darneed wado. Marka waxaan is dhahaa, war dadkani ma ninkay guursanayaan ama naagtay guursanayaan ayay darteeday u dhaafeen wixii xumaaneed? War haddaa xumaan dhaafaysa, Ilahay dartiis u dhaaf, Ilahay dartiis u dhaaf, khalaas. Qof dartiis waxbaa u dhaafin, Ilahay dartiis u dhaaf. Yes, qofkan nolosha la wadaagaysa way wanaagsan tahay inaa ixtiraamtid. Ninkaaga wuxuu dhibsanaa inaa ka dhaaftid, gabadhaada waxay dhibsanaysa inaa ka daysid. Haddii aad iskaabul ahayd shalay, gabar walba aad daaqad u saarneed, gabar walba la sheekeysanaysay, life aad la gelaysay, game aad la ciyaaraysay, meel walba la aadaysay gabdho, adoo wiil ah, maanta haddaa guursatid qof gabadhaada qalbigeeda dhowre waa dhaafaya, sax, khasab waay. Ayadana sidoo kale hadday boodboodaysa, niikinaysa, qaawanaysa, ee niikiskii iyo boodboodkii wixii iska dhaaftay, is asturtay, ilaan way guursatay, marwo iska dhigto, yes, ninka dartiis inay u samayso way wanaagsan tahay, laakiin wax walba Ilaahay dartiisa ka muhiimsan. Xaliim Gobaad baan aan aragno waxay soo dayso. Xaliim Gobaadey, Ilaahay kuguma soo celiyo fanka. Fiidiyoyadan fiidiyoyada hore ma aha, muuqaaga waa isbedelay, cabsi cabsi waay, profileka uu saaran yahay xataa adoo sida hore ah. Marka qofki ugu yaabka badnaa oo fan kusoo laabtaa tahay ugu inta baxay, qoraal caadi xataa maaha, fiideo caadi xataa maaha, waraysi caadi keliya kuma bixin, inta baxay xaramkii tagay, xijaabtay, yiri Ilaahay dartiis baan uga baxay, oo maantana kusoo laabtay. Ilaahay khaatimada alla noo toosiyey, wax kaloo dhayan ma laha. Sheekh Ilyaas oo kale, Sheekh Ilyaaska oo maaragtay oo TikTok hadda furtay oo Baydhabo joogo oo Universal TV caruurta dee barnaamijka Jimcaha caruurta ka wareysan jiray oo kala hadli jiray oo Qur-aanka iyo dhegeysan jiray oo tartanka u qaban jiray oo marna soo salaad tujina, marna Qur-aan akhrinayo uu soo dayn jiray. Sheekh Ilyaas waa taqaaniin, sawirkiisa soo saar haddaad aqoon. Oo hadda inta dhexda xirtay, tolkayga marka la joogo weji malihi waraawaa. Wallahi bila tale, alla social media, alla social media, qof walbo wuu leeyahay story. Remember, aniga xataa hadda ka hor maraa dhihi jir mugti, haddaan xaasaan qabo aan keeno social media, nio dad le maan jafi karnaa, xataa inaan isjafo waa mugti, daacada iska ani qofka runta ka sheega, waxba xumaan uma qabo. Xaaskayga haddaan social media keeno ama xaasaan qabo, waa waalanahay, Doctor Xabeeb hal igeeyaan dhahay hadda kahor mugti, waa isoo qabteen hadda anoo la joogo mugti. Marka marxaladda ku sugan tahay, anyway, wax walba xumaan haddaa dhaafis, ilaa dartiis u dhaaf. Wabilahi tawfiiq. Intaasa kusoo gabagayn. Bal Xaliim Gobaad fariin u reebal adoo ku fogaanayn. Sheeqadii shalay alfanaan back to fanaan, xaramka ayadoo tagtay waay. Xaliimoy, xoogaa halkoo san, labadoo sano xataa go-aankaaga ma adkeysan weyse, difaac yar xataa ma geli weyse. Warintaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaal Bulshaawina waxaan arkayay muuqaal uu soo duubay xalay meel TikTok. Horta Soomaali, maasha Allah, waa isgarab istaageen. Bilaal horta mar gooni ka soo hadlaa. Bilaal wuxuu dadku u qabtay Maasha Allah, wiil dhalinyaro ah wuxuu qabtaa ognahay, waa ilaa abaarihii dowlad xataa ma qaban wuxuu qabtay. Xalayna waa la garab istaagay, Soomaaliya oo dhan u baahanahay buu yiri. Si fiicana loo garab istaagay TikTok. Sababta loo dhaawacay iyo waxa loo dhaawacay, cidda dhaawacday uu ka hadlay. Insha Allah video kale haddii ay ii suurta gashan kasoo hadli doonaa, waayo videogan u dheeraana laguma soo dari karo. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay laabta gedgediyow, ilaa qalbigeena qur-aanka kusugoo khaatimada noo toosi eber. Xaliimo Gobaad, bye bye.